Munaasabadda maanta ka qabsoomaysa taliska dhexe waxaa goobjooga qaar ka mid ah naafada ciidanka qaranka, islamarkaana Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiishii Yuusuf Saleebaan oo ka mid ahaa saraakiishii wadi jiray taangiyada.
Yuusuf Saleebaan. Oo ka soo ilaa jabhaddii ku soo dagaal galay geedka dheenta ah, raggii taangiyada ku galay geedka dheenta ah.
Imise sannadood baad ciidanka qaran ka tirsanayd iminka?
Ilaa bilowgiisii raggii aasaasay baan ahaa.
Waa lagugu bilaabay?
Ha, anaa bilaabayba, raggii bilaabay baanu ahayn. Anigoo Xasan Cali Abakor iyo
Markaa 32-kaa sannadoodba ciidankaad ka mid ahayd?
32-kaa sannadoodba ciidanka ka mid ah.
Waay, maanta maxay kaaga dhigan tahay 32 guurada ciidanka?
Waxay ii dhigan tahay nin yacniga magaranaysaayey intuu xajkii tegey, xajkii dembigiisii oo dhan la dhaafay ayay iiga dhigan tahay. Waayo, sababtoo ah waxaannu u halgamaynay ee jabhadda u ahayn ee cadowga uga kicinnay dalka inaannu yacniga midhihiisii maanta guranayno ubadka yagiina.
Aad iyo aad baanad ugu faraxsantahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Waa hagaag.
Yaa.
Waay, markaa dhallinyarada iminka ciidanka ka mid noqonaysa ama iminka idinku soo biirtay intan dambe, fariin haddaad u dirto, maxaad u diri lahayd iminka ku sugan guud ahaan Somaliland oo dhan?
Waxaan u dhigayaa oo aan kula ballamayaa waxa weeye, maalinba awr baa dhaamiya, dee ragba waa ku raggeeda. Annagu waxaannu soo gaarsiinay meeshaa dunidu ubaxa midhan aanu ka dhignay ee raggii dee aanu halganka nagula jigay dhiiggoodii iyo lafahoodiiba yaalliin yaa waannu xuraynay.
Shacabka Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dalkiinna ilaashada oo ciidanka la duubnaada oo ciidankaisi dhinac taaga, waayo ciidanku haddii aanay shicibkoodu dhinac taagnayn waxba ma tari karo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yuusuf. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.